Ciidankii ugu faraha badnaa oo dowladda Itoobiya ay leedahay oo Suufta soo dhoobtay. Ujeedka ay Suufta u yimaadeen maxay tahay? Cabsida ay dareemayaan shacabka Balad Xaawo iyo shacabka Doolow maxaa sababay? Qodobkaas ilaa shalay warbaahinta Soomaalida waa falanqaynaysay. Ciidamo fara badan oo Etoobiyaana gobolka yimid baa lalahaa. Haddaba ujeedka ay ciidanka u yimaadeen waan idiin faahfaahinayaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa magaalada Kismaayo odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, waxgaradkii, cid kaste oo wax ku lahayd Jubbaland ayaa goordhow hoolka martida la isugu keenay. Shir jaraa'id bay halkaa ku qabteen. Odayaal dhaqan baa hadlay, ugaasyaa hadlay, xildhibaanaa hadlay. Haddaba maxay yidhaahdeen? Waan idiin sidaa. Qodobkeenna saddexaad, odayaasha degmada Balad Xaawo ayaa goordhow shir jaraa'id qabtay, mowqifkooda caddeeyey, kana hor yimid qorshaha New Jubbaland ee ay dowladdu waddo. Haddaba qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka raaligelinayaa xalay wax muuqaala ma soo gelin. Arrin maaragtay tacsi ah ayaa qoys ahaan noogu timid. Gabar walaashaya iyo wiil walaalkayo, gabar walaashayo Xamdi la yidhahdo iyo wiil walaalkayo Cabdi Jaamac la yidhaahdo ayaa caruur ay dhaleen meel Mareere la yidhaahdo oo dhankan xadka gobolka Quraxay ku taalla, barkad yar oo maaragtay barkadaha la qoto oo biyaha iyo laga dhaansado ayay labadaas ciyaala ku dhaceen. Ilmihii saddexaad baa la badbaadiyey oo weliba si dirqiya lagu badbaadiyey. Waxaan leenahay qoyskaas labadaas walaalahaya in Ilaahay samir iyo iimaan caruurtooda uu ka siiyo. Waa la kala horeeyaa, waa la geeriyoonayaa. Meel loo socday iyagoo aakhira bay dhinteen iyagoo saqiira. Una soo duceeya in Ilaahay qoyskaas samir iyo iimaan qoysaskaas ka siiya carruurtaa geeriyootay. Intaa markii laga yimaado, jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo kale muuqaalkan iga leegareeya. Daqiiqadaha yarkaa ee aan ku jiro waxaan doonayaa xogta Jubbaland inaan soo koobo oo dadku si weyn ay u danaynayaan, indhahana loogu hayo. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidanka Etoobiya. Waayada ilaa shalay ayaa la wareejinaya. Ciidamo fara badan oo Etoobiyaana ayaa gobolka soo galay. Ciidanku horta ma gobolkay soo galeen mise weli gudihii Etoobiyay ku jiraan? Suufta waxay ka mid tahay xaduud beenaadka Etoobiya, dhanna waxay ku haysaa xaduud beenaadka Kenya. Sababta aan xaduud beenaadka u leeyahay, waxaan aaminsanahay gudaha xaduud saxa inaysan jirin oo meeshaan hadda Suufta iyo wixii ka dambeeyaba in dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dhankan Kenyana waa isla mida. Marka Kenya iyo Etoobiya xaduud rasmi ah oo aan la leenahay ma jirto. Inta badan xaduud beenaad baa loogu dhawaaqaa. Ciidankan waxay yimaadeen, waa laba baabuur oo waaweyn oo maaragtay baabuurta jagacjagacdaa ama baabuurta candhameydlaha aada u taqaanaan ayay ku rarnaayeen. Ciidamo fara badan ayaa deegaankaa la keenay. Deegaanka ay yimaadeen Suuftaa la dhahaa. Suuftu waa saddex xagal, dhanna Kenya, dhanna Etoobiya, dhanna Soomaaliya. Laakiin nidaam ahaan Suufta waxaa ka shaqeeya nidaamka Etoobiya, waxayna ka tirsan tahay Afdheer ayay ka tirsan tahay, ama may gobolka Liibaan bay ka tirsan tahay. Gobolka Liibaan ayay ka tirsan tahay. Nidaam ahaan iyo maamul ahaan Etoobiya dhankeeday raacsan tahay, laakiin waa dhulkii Soomaaliyeed. Ciidamada marka Etoobiya halkaasay yimaadeen, mana jiraan ciidan soo galay gudaha Soomaaliya, inkastoo Suuftu ay u dhowdahayba Balad Xaawo ay u dhowdahayo, masaafo ahaan wax yar ay jirto. Halkaas waxaa ku sugan ciidamadii Jubbaland ayaa ku sugan, ciidamo hub la siiyey oo magaalada laga soo saaray oo meesha ku diyaar garoobayo oo Jubbaland ay leedahay oo dadka gobolka ka soo jeeda ayaa meeshaas jooga. Marka maxay tahay, Jubbaland iyo Etoobiya miyaa isgarabsanaysa oo Beled Xaawo ku duulaysa mar kale? Xogtaa waa baaray, dad fara badanna waa la xiriira. Waxaan soo ogaadaysa meesha ciidanka Etoobiya waxaa loo geeyey in ay Etoobiya rabto amniga xaduudkeeda inay adkayso, sidoo kale in meesha buundo iyo wax laga dhagax dhigayo oo ay rabaan buundo, maadaama webi ay tahay, buundo iyo wax inay saaraan oo kuwa wafuud ah.
Oo saraakiil Etoobiyaana iyo wafdi ka socda dowladda federaalka Etoobiya iyo xubno sidaasa inay imaanayaan. Marka ay imaanayaanna in amnigooda aada loo sii xaqiijiyo, ay maanta halkaa tegayaan. Intaasna waa la ii sheegay. Xaaladda horta suufta iyo ciidanka Etoobiya soo gudbay oo aad loo bumbuuninayay, halkaasaan rabaa inaan ooga haro. Maxaa ka dhacay Doolow? Doolow waxaa ka dhacay ciidan joogay magaalada Doolow oo qaarkood ninka guddoomiyaha staff ay u ahaayeen oo maamulka magaalada hogaamiyaha iyo ciidan kale oo iska federaalka oo magaalada joogay oo Doolow joogay ayaa shala goostay. Waxay la goosteen baabuur Cabdibile ah ayay la goosteen oo qori saaran yahay, sida la ii sheegay. Waxayna galeen UK, xere UK bay iska dhiibeen, maadaama ay u badnaayeen ciidan bilaa xaquuq ah, mushaaraad iyo kaararku ay ka go'naayeen. Qoladii ciidanka databaseka marin jidhayna ay Balad Xaawo joogto. Ugu yaraan barnaamijka inay ka faa'iidaystaan unbay u tageen, laakiin ciidankaasu halkaasay galeen oo waa isdhiibeen. Qodobkaasna halkaasaan rabaa inaan ku xiro. Sida kale gobolka xaaladiisu waa ay degan tahay, meelihii unbaa la kala joogaa. Wax rabsha iyo wax dagaal oo hadda socda oo iyo saansaanba lama dareemayo guud ahaan gobolka Gedo. Marka intaa laga yimaado, maanta maxaa dhacay? Maamulka Jubbaland baryahan maaragtay qorshaha New Jubbaland juuq kamay lahayn oo kamay hadlayn. Inay gobolka qabsadaan iyo dib u qabsadaan bay ahayd qorshahooda ugu weyn. Laakiin maxaa maanta dhacay? Maanta waxaa dhacay in Kismaayo ay isugu yimaadaan, shir weyn in la qabto oo hoolkii martida lagu qabto. Shirkaas waxaa goobjoog ahaa odayaashii dhaqanka beelaha Jubbaland, waxaa goobjoog ahaa, Ilaahay hadduu kuu samagolaya, xildhibaanadii federaalka beelaha, siyaasiyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii maamul goboleedka iyo kuwii federaalka, intuba way isugu yimaadeen. Shirka halkaa ka dhacay, qof kasta microfonkuu qabsaday. Waxaa si weyn loo jeexjeexay oo looga hadlay duulaanka qaawan ay dowladdu ku hayso Jubbaland, dhibaatada Jubbaland loo geystay, iyagoo inta badanna cambaareeyey qorshaha dowladdu ay ka wado gobolka, gaar ahaan magaalada Garbaharey, oo la sheegay in dowladdu ay rabto inay halkaa ku dhisto maamul cusub oo New Jubbaland. Waxay sheegeen inay maamulkan la wada leeyahay, la wada dhistay, maamul kalena aan laga garab dhisi karin. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Xasan Firimbi, nin la yidhaahdo xildhibaana. Xasan Firimbi wuxuu yidhi: "Madaxweynaha Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inuu ciidamada fasaxo oo uusan waxba dhowran, sidii Raas Gambooni loo soo afjaray in Gedo loo soo afjaro. Gobolkaas wuxuu noqday gobol maaragtay halaqmareena oo Jubbaland laga dumiyo, argagixisada iyo Jubbaland la dirirkuba ay ku dhuuntaan." Marka wuxuu yidhi in dowladdu ay wakti geliso oo maamulku ay wakti geliyaan oo ciidamo la diro oo aan lagu hadlaysan wiilasha meesha jooga oo keliya, ee ciidanka Jubbaland la fasaxo ayuu yidhi. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha. Dad fara badan baa ka hadlay, salaadiin baa ka hadashay, odayaal dhaqan baa ka hadlay. Dhammaantood waxay ka soo horjeesadeen qorshaha ay dowladda Soomaaliya waddo oo ay maamul ay kaga garab dhisayso maamulkii Jubbaland magaciisii wata. Intaa markii laga yimaado, dhankaa iyo Balad Xaawo, odayaasha dhaqanka ee degmada Balad Xaawo oo goordhow iyaguna shir jaraa'id qabtay ayaa si weyn ooga hor yimid qorshaha New Jubbaland iyo duulaanka qaawan ay dowladdu ku hayso gobolka Gedo. Odayaashaas waxay dhaheen Jubbaland waa ay dhisan tahay, waa la wada leeyahay, nidaamkeediina weli waa uu taagan yahay, isbeddelna waa uu imaanayaa. Waxay aada u cambaareeyeen barnaamijyada ay dowladdu wado iyo maaragtay dhibaatada gobolka laga wado. Waxyaabahaasoo dhan waa ay kasoo horjeesadeen, waxayna sheegeen inaysan qayb ka ahayn dhismaha maamulka la doonayo in Garbahaarey lagu dhiso. Odayaashaas magaalada Badaxa way ka hadleen, shirkaasay qabteen, aragtidoodana waa soo jeediyeen. Marka waxaa moodaa Jubbaland inay hadda diyaargarow dagaal, haddii ay dagaal toosa noqon lahayd, haddii mid afeed ay noqon lahayd oo dhinaca miidiyaha intaba inay soo jeesatay ayaad moodaa, maadaama maanta dee intaas odayaal Kismaayana laga soo hadlay, Gedana laga hadlay, deegaano ka mida oo ay cambaareeyeen qorshaha socda. Jaalayaal, wixii waroo ka soo kordha barnaamijyadaas barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka noo leegareeya, YouTube-kana kusoo biira, aragtidiinuna waa muhiim.